إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة الله منها وإياكم. Waa kitaabkeenii Atarqiib, Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib. Waxaan ku jirnay mujaladkii shanaad, aan idhahdo mujaladkii afraad. Marka laga hadlayo Saxiixu Tarqiib, waa mujaladkii labaad intaan soo akrinay. Kitaabku waa shan mujalad, laba Calaamat Alalbani uu daciif ka dhigay iyo saddex saxiixa. Marka inta saxiixa baynu ku gaabsanaynaa. Marka saddexda saxiixa mujaladkii labaad baan ku jiraa, baabkii 14aad baan ku jiraa, kitaab alxaj. Atarqiibu, jeclaysiin laisjeclaysiiyey, fi salaa, salaada in lagu tukado, fi Masjid Alxaraami, masjidka xurmada leh, waa Kacbada. Fadliga salaada lagu tukada ay leedahay. Soo gudba Cusmaano, soo qor su-aasha maarta insha Allah markaan darsiga akhriyaan ka jawaabi doono. Tarqiibka, jeclaysiin laisjeclaysiiyey salaada lagu tukado fi lmasjid alxaraami, masjidka xaraamka ee xurmada leh, waa Kacbada, wa Masjid Almadiina, iyo masaajidka Rasuulka sala Allahu alay wasalam ee Madiina, iyo wa Beyt Almaqdes, waa masaajidka saddexaad ee Yuhuuddu haysato, lacnatullahi calayhim lacnatan mutataabaca ilaa qiyaam saaca, wa Quba, wa Masjid Alquba, waa masaajidkii Rasuulku uu tegi jiray oo Bani Camar Bani Cawf xaafad la yidhaahdo Madiina buu ku yaala. Nebigu markuu Madiine u hijrooday, intaanuu nebigu dhisin masjidka Rasuulka sala Allahu alay wasalam, toddobadii beri ee maarata reer Bani Camar Bani Cawf la joogay, waa masaajidku Rasuulku tukan jiray, Qubaa la yidhaahdaa. Nebigu sal ly slam xadiiska kusoo aroortay fadligeedana waynu arki doonaa. Xadiiska 1171 baynu ka bilaabanaa, 1171, waana saxiix. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulku sala alla ly slam, qaala, wuxuu ihi nebigu wuxuu ihi: salaatun fii masjidii, salaada masaajidkaygana aan ku tukado, haadaa kana waa kii Madiina, ayaa afdal, wuxuu ka fadli badan yahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fiimaa siwaahu, masaajidada marka xaramka iyo laga reebo Baytulmaqdis. Masaajidka Rasuulku salaada lagu tukadaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meesha adigu aad joogto ama anigu aan joogo lagu tukado. Yani masaajidka Madiine lagu tukadaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meelaan Maka ahayn ama Baytulmaqdis ahayn lagu tukaday. Waa kow. Ila almasjid alxaraama, masjidka xurmada le mooyaane. Waayo masaajidka xurmada le ee Kacbada isaga salaadiisa waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukaday. Marka 100,000 marka 1000 loo qaybiyo, macnaha masaajidka xaramku wuxuu ka fadli badan yahi masaajidka Rasuulka 100 jeer. Yani masaajidka xaramku wuxuu masaajidka Rasuulka ka fadli badan yahay, salaada Maka lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay masaajidka Rasuulka ta lagu tukado 100 jeer. Masaajidka Kacbada salaada lagu tukadaana waxay ka khayr badan tahay salaadaha adduunka kale 100,000 oo jeer, 100,000 oo jeer. Saas wey. Waayahay. Rawahu Muslim baa xadiis kariye, wanisaa'i wa Ibnu Maaja. Wacan Cabdillaahi bni Zubayr radi Allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: salaatun fii masjidi haada, masaajidkaygan salaada lagu tukado, waa Madiine, afdal, waxay ka fadli badan tahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo kale oo fiimaa siwaahu, waxaan isaga ahayn oo adduunka kale ah, oo min almasaajidi, masaajidada kale ah buu ka fadli badan yahay, ila almasjid alxaraama, masjidka xurmada le mooyaane. Ka xurmada le isagaa 100 jeer ka fadli badan ka Rasuulka. Wa salaatu fii Masjid Alxaraami, masjidka xurmada leh ee Kacbada salaada lagu tukadaa, afdal, waxay ka fadli badan tahay, min 100 salaatin fii haada, ka masaajidka Rasuulka 100 salaadood bay Maki ka khayr badan tahay. Marka masaajidka Rasuulka iyo masaajidka Kacbada ayaa 100 jeer masaajidka Rasuulka dheer. Masaajidada adduunkana Kacbadu waxay dheer tahay 100,000 oo jeer. Asma Amoore Cabdi, mar muxrim la-aan ma la tegi karaa? Waayahay, kitaabkan hadhow aan su-aalaha ka jawaabo. Gabar agoona ayaa weli u noqonaya awowgeed, aabe iyo walaalkeed.
Aabe waxa uu noqonayaa Cusmaan awowgeed baa u noqonaya. Awowgeed iyo walaalkeed xagga dhaxalka way u siman yihiin, laakiin xagga walaayada awowga ayaa horeeya. Maxaa yeelay awowgu gabadha wuu dhalay, awowgu gabadha wuu dhalay, leanna awowgu gabadhan inankiisa ayaa dhalay. Marka awowgu wuxuu dhalay aabaheed, aabaheedna wuxuu dhalay gabadha, laakiin walaalaha way siman yihiin, way siman yihiin. Marka ninkii dhalay ilmaha iyo nin la simanay walaala yihiin isku meel ma joogaan. Marka Cusmaan Maxamuud walaayada waxaa iskale awowga ayaa leh markay walaayada noqoto, laakiin markay dhaxalka noqoto, maadaama awowgu uu aabbaha kusoo dhawaaday, walaalkuna uu kusoo dhawaaday aabbaha, oo mid waliba uu hal ka tirsado, dhaxalka madhabka Shaaficiga way siman yihiin, inkastoo madaahibta kale ay awowga horreysiiyaan. Wallahu aclam. Su-aasha kale oo ay walaashii weydiinayso, muxrim la-aan ma la tegi karaa? Asma, waxay ku xidhan tahay gabadha muslimadda ah ee xajku waajib ku noqday, yani meesha hadday xajka aadayso camalkii gudanaysaana uu waajib yahay. Horta hadday soo cibaadaysanayso oo cumro ama waxyaabo kaloo sunna ah u tegayso, maya. Yani xaj sunno ah gabadhi iyadoo bilaa muxrima inay tiraahdo kacbadaan tegayaa looma ogola. Haddaba hadduu xajkii uu waajib ku yahay, xoolana haysato, haddii ay qof weyn tahay oo dumarka xijaabka laga khafiifiyaya, tusaale ahaan waa islaam weyn oo 60 jir, 70 jir, yani wax dhiba ma leh, way tegi kartaa iyadoo jamaaca dumara iyo muslimiin raacaysa. Hadday gabadhu gabadh yar tahay oo loo hunguroon karo, looma ogola inay xajka bilaa muxram ku tagto, waa inay muxrim raadsataa. Hadday muxrim weydo, muxrim bay weyday gebi ahaanba, xajkiina waa ku waajib. In badanoo aimada ay way hesho xajba kuma waajibin, laakiin madhabka Shaaficiga oo aimadii salafka ka mid a wuxuu qabaa haddii gabadhu iyadoo da'yar xajkii uu ku waajibay, xoolana ay haysato, waa in ay raacdaa. Haddii markaa muxrim iyada xigta oo walaalkeed ama aabaheed ama awowgeed ama abtigeed inta aan geyin ama ilma ay dhashay haddii aanay helaynin gabadhaa yari, waa inay raacdaa jamaaca muslimiina oo raggii qabay wadaan. Matalan nin xaaskiisii wada waa inuu kaxeeyaa iyadoo iyadu xaaska la socota, ninkuna markaa dee xaaskiisa gabadha la socota waxba kama gelin. Marka jamaaca dumara oo raggii qabay ay wadaan hadday raacdo oo markaa sidaa daraaddeed fidna aamin lagaga noqdo, way soo gudan kartaa xajka. Haddii kale keligeed gabadh taraagta, waxa weyan waa akhur zamanka aynu marna Yurub aadayno, marna Canada aadayno, waa diinta cusub ee maaratay oo ah deynta shaydaanka. Qof dumari inay meeshay doonto iska marto lama ogola. Waynu daciifnay, dal burburan baynu noqonay, yacnihii waa biyo batalaqsi baynu ku jiraa. Laakiin sharciga Islaamka gabadhi inay iska socoto meeshay doonto ay marto aamin lagama aha inay dhibaata ku dhacdo. Habeen walba su-aalaha gabdhihii tahriibay ee Libiya sii maray, ee maxaan ku dhahdaa dhulka sii maray, in badan oo ka mid ah gabadh badbaaday ma jirto, gabadh kufsi ka badbaaday ma jirto. Gabadha ugu ladani waa gabadha wiil yar dhexda kasii mehersatay, si calalaqal ninkaasi uu wado oo yacnihi maaratay ay u noqoto gabadh nin wado oo la qabo. Marka arrintu gabadh yacnihii inay cidlo iska marto iyadoon ehelkeedii iyo dadkeedii wadan, cid waliba yani dhibaatay u geysanaysaa. Nin baa qisa iga warramay waagii Yaman intaanu dagaalku ka dhicin ee tahriibi jirtay Yaman, gabadh yaroo 20 jir ka yar oo qurux badan baa tahriibtay Yaman. Baa nin Yamani ah oo meel buraa degan baa gabadhii qabsaday.
Wadaad xumuu geeyey, waa loo meheriyey, xoog baa loogu meheriyey. Waa oday weyn oo ilaa 70 jir oo qori buu haystaa, xoolana wuu haystaa, meel buu xoolo ku dhaqdaa iyo beer. Gabadhii yareed ee Soomaaliyeed ahayd ee 20 jir ka yareyd ee uu xoogga loogu meheriyey meel buu ku xidha, kama tagta, gurigaasay ugu xidhanta. Wuu uureeyaa, wuu ka dhalaa, wuu uureeyaa, wuu ka dhalaa, wuu uureeyaa, wuu ka dhalaa. Dad Soomaaliyeed baa soo ogaaday oo loo sheego, la yidhi halkaa ninkaasi gabadhaa xoog buu ku guursado, xoog buu ku haystaa, qori buu haystaa, walaa dowlad Yaman baanu ka baqaynin, walaa Soomaali baanu ka baqaynin. Marka gabadh cidla iska martaa, yacni dhibaatooyinka ku dhaca waa la ogyahay. Subxaana Allah. Habeen habeenada ka mid ah, gabadh hadda Jarmalka joogta oo gabdhi yaree Soomaalida ahaaya ayaa su-aal soo weydiisay. Dhexdaa lagu sii kufsaday, uur bay yeelatay, uur ayay yeelatay. Ninka markaa uurka u yeelatay kufsaday waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaaliya. Jarmalka isla tageen, waxay tiri uurkan adigaa lahaa ee i guurso, wuu diiday. Reerkoodii bay la hadashay, labadii reer baa Muqdisho ku wada hadlay, waa diiday. Labadii reerna waa isdagaaleen. Gabadhii cadhadii dad bay wax weydiisay aan culimo ahayn oo ahlu khayr ahayn, inkastoo nin wadaaday ii sheegtay. Way iska soo riday gabadhi ilmihii, gabadhii ilmihii way iska soo riday. Waxaan ku uhi maxaad ilmahan Ilaahay abuuray ee ninku yacnihii kufsiga kugu helay ee adiga aan dembigaaga ahayn maxaad u dishay? Ile qof qof dilay baa tahay, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Hablaheenna maanta dalkeenna burburay waxyaabaha ku dhacay yacnihii caqligaaguma keeni karo. Gabdhihii ka tahriibay Soomaaliya ee ka tallaabay Suudaan iyo Libiya iyo badaha, 10kii gabdhood mid ama laba ama saddex ayaa badbaaday oon korkeeda la taaban. In ka badan shan, lix, toddoba, yani maaragtay intaasoo meelood baa lagu kufsaday, ama Libiyan ha kufsadaan ama Suudaan ama Soomaali ama masiibo ama maxaan ku dhahdaa maarata, walciyaadu billah. Macnaha marka uu rasuulku leeyahay sala Allah alay wasalam, gabadhiyey safrin aan maxramkeedii wadani masaafata yowmin wa leyla, habeen iyo maalin, Ilaahay waxbuu ku ogiyey dumarka. Adduunkana ma jirto gaalana ku dhaho naagaha caddaankii ama boyfriendkeedii bay wadataa ama ninkeedii bay wadataa. Gabadh keligeed soconaysa, keligeed soconaysa waa gabadh Soomaaliyeed. Carab arki maysid, Etoobiyaan arki maysid, Kenyaan arki maysid. Yani qofka dumari cidun baa la socota, ama qoyskeedii ama ninkeedii ama walaalkeed yani ayaa la safraya. Ama gabdhihii Soomaaliyeed miya damba kama leh, waa reer guuraa, reer guurihii jangalka iyo libaaxa iyo adhig iyo geel iyo iskala joogay, tabtii bay adduunka u joogaan. Marka arrintu gabadhu inay maxram la-aan safarto waxa weyan maaratay waa dhibaato, waana gabadhuna inay fidnada iska ilaaliso weeye. Haddii kufsi iyo dhibaato ay ku dhacdana, maya kitaabku habeen walba waan akhriyaa, inkastoona ayaamahan safray oo hadda muddo aanan akhrin, 2 week wax ku dhow, laakiin kitaabka dersiga haddaad aragto waa dersigii 40aad caawa, ma 39 ba mise waa 40 weye dersiga waan akhriyaa. Marka maxramku waa wax adag. Laa tusaafirana imra'atun maratay tu'minu billahi walyawmi alaakhir maratay ilaa masaafati yawmin wa leyla, habeen iyo maalin maratay meel loo socdo waa inaanay u safrin. Habeen iyo maalin meesha awrka loogu socdaa waa ilaa 70 80 kilomitr, waa inaan u safrin. Qaar xataa axaadiista tiro ka yar baa soo aroortay habeen iyo maalin. Marka waa in dumarka la ilaaliyaa, waayo dumarku waxa weeyaan maaragtay waa wax maaragtay dadku maaragtay dhibaato loo geysan karo, waa wax dhibaato loo geysan karo wey maaragtay. Marka waa in sidaa loo fahmaa, yani in iyada cirdigeedii iyo sharafteedii Ilaahay ilaalinayo, maaragtay Ilaahay ilaalinayo. Wuxuu yidhi marka waxaan marayey xadiiska, waxaan marayay labaad. Rawaahu Axmed wabnu Khuzayma wabnu Xibaan fi saxiixihi, wazaada yacni fi masjid almadiina ayuu uga jeedaa. Walbazaar walafduhu ana rasuulka sala alla alay slam qaala wuxuu ihi: salaatun fi masjidi haada, salaada masaajidkaygan, waa masaajidka Madiine, baa afdal waxay ka fadli badan tahay hee Min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fiimaa siwaah, meel kale lagu tukado. Waa kow. Min almasaajidi, masaajida kale, ila almasjid alxaraama, masjidka xurmada leh ee Kacbada mooyaane, fa inahu yaziidu calayhi, wuxuu ka siyaadsan yahay miyata maarata, yaziidu calayhi miyata salaatin, yani hal salaadoo Maka lagu tukadaa waxay ka khayr badan tahay 100 salaadood, waxay u dhigantaa 100 salaadood oo ka Madiine lagu tukado. Waa sidaas weeye. Wa isnaaduhu saxiixun aydan. Wa can Jaabir radi Allahu canhu ana rasuulku sal ly slam qaala, wuxuu ihi: salaatun fii masjidii, salaada masaajidkayga lagu tukadaa, afdal, waxay ka fadli badan tahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fiimaa siwaahu, masaajidada kale adduunka lagu tukado, ila almasjid alxaraam, masjidka xurmada loo mooyaane. Wa salaatu fi lmasjid alxaraami, masjidka xurmada le salaada lagu tukadaana, afdal, waxay ka fadli badan tahay, min 100,000, 100,000 oo salaadood oo fiimaa siwaah, masaajidada kale adduunka ayay ka fadli badan tahay. Rawaahu Axmed baa wariye, Ibnu Maaja, biisnaadeyni saxiixayn, laba sanadoo saxiixay ku wariyeen. Wa can Abi Hureyra radi Allahu canhu ana rasuulku sala lla ly slam qaala, wuxuu ihi: salaatun fii masjidi haada, salaada masaajidkayga lagu tukado waa Madiine, baa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadoodoo fiimaa siwaahu, wixii maarata aan isaga ahayn adduunka, ila almasjid alxaraam, masjidka xurmada le mooyaane. Rawahu Albukhaariy walafdu lah wa Muslim ayaa wariyey, watirmidiy wanisaa'i wibni Maaja. Wa rawahu Albasaar baa wariyey can Caisha radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuulku wuxuu yihi, nebigu wuxuu yihi: ana khaatimu alambiyaa, anigu waxaan ahay ambiyada kii lagu khatimay. Nebigaasaa yidhi, ambiyada kii lagu khatimay baan ahay. Wa masjidii, masaajidka Madiine ee rasuulkuna waa khaatamu masaajid alambiyaa, masaajidadii ambiyadana masaajidka rasuulka ee Madiina baa lagu khatimay. Ilay nebigu waa nebigii u dambeeyey ee Ilaahay soo saaro inta qiyaamaha ka horeysa, masaajidkiisuna waa masaajidkii ugu dambeeyey ee Ilaahay nebi siiyo calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, axaqu lmasaajidi buu yihi rasuulku, masaajidada kuwa ugu mudan an yuzaara, masaajidada kuwa ugu mudan uguna khayr badan in la ziyaartaa, oo watushaddu, loo adkaysto, ileyhi, masaajidka, alrawaaxilu, gaadiid loo raaca, diyaarado, baabuur, fardo loo raaca iyo awr, masjidulxaraami. Ila masaajid kasta maarata looma safro. Waxaa ka mid a masjidulxaraami, masjidka xurmada leh Maka ayaa ugu horeeya. Wa masjidii, masaajidka Madiinana waa loo maarata waa loo safraa. Wa salaatun fii masjidi buu rasuulku yihi, salaada masaajidkayga lagu tukado ba afdal, waxay ka fadli badan tahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fimaa sawaahu ka maarata fiimaa siwaahu, waxaan isaga ahayn oo min almasaajidi, masaajidada adduunka kale, 1000 salaadood baa salaada masaajidkaygu ay ka fadli badan tahay, ila almasjid alxaraam, masjidka xurmada le mooyaane. Can Abi Saciid Alkhudriy qaala, wuxuu yihi: dakhaltu, waan galay, rasuulkii baan soo galay, fii beyti bacdi nisaa'ihi, guryihii dumarka nebiga isagoo jooga rasuulkaan usoo galay. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa Rasuulallah, ayulmasjidayni, waa ayulmasjidayni, labada masjid waa kee, alladii kii usisa, lagu aasaasay, cala taqwa, cabsida Ilaahay? Macnaha Qur-aan baa soo degay Ilaahay uu ku ammaanayo labada masaajid ee Quba ama Madiine mid ka mid ah, leanna masaajidka Quba nebigu 7 cisho waa meeshii uu deganaayo reer Bani Camar Bani Cawf ayuu maarata, waa xaafad ka mida Madiina intaan masaajidka rasuulka la dhisin. Waa sababtaasaa culimmadu isugu khaladay oo Qur-aankana war marka la leeyahay masaajidka Ilaahay cabsida lagu aasaasay ee masaajidkii Masjid Diraar ee munaafiqiintu dhistay la barbar dhigay ee Ansaar, ila Masjid Diraarna niman munaafiqiina oo qabaayilkii Ansaar ka mida, nin Camar maarata Abu Camar Alfaasiq ayaa dhisay masaajidkii la yidhi dumiyey, la dumiyey. Masaajidkan Qubana Ansaar baa lahayd oo nimankii Ansaari nebiga soo dhawey Bani Camar Bani Cawf baa lahaa. Marka waxaan weydiiyey buuhi, labada masaajid, ka Madiine ee masaajidkaaga iyo ka Quba, waa kee ka labada Ilaahay Qur-aanka ku sheegay alladii usisa, lagu aasaasay, cala taqwaa, cabsi? Oo fa akhada, nebigu waa qabtay buuhi, kafan, wuxuu soo qaaday yani xantoobo oo min xasa, xantoobo maxaan ku dhahdaa quruuruxa ayuu dhulka ka soo qaadayo. Fa daraba bihi, intuu soo qaaday buu dhulka saa mar labaad ayuu dhulka ugu dhuftay xantoobadii. Uma qaala, wuxuu ihi: huwa kani masjidukum haada, masjidka Ilaahay cabsida uu ku aasaasay, huwa isagu masjidukum, waa masaajidkiinan, haadaa kana. Nebiguna markaa wuxuu fadhiyaa masaajidkiisii Madiina. Masaajidkiinan Madiina ee masaajidka rasuulka weeye, limasjid almadiina, masaajidka Madiina weeye, ee maaha ka Quba. Kaasaa maarata yani aayadda kusoo degtay buu jeedaa. Rawaahu Muslim watirmidi wanisaa'i. Wa lafdahu qaala, wuxuu ihi: tamaara rajulaani, Laba nin baa waxay ku murmeen fi lmasjidi, masaajkii alladii usisa cala taqwa, masaajkii Ilaahay cabsidiisa lagu aasaasay ay ku murmeen, min awali yowmin, maalintii ugu horreysay, Suuratu Tawasa ku sugan. Oo faqaala rajul ba, nin baa wuxuu yidhi: huwa masjidulqubaa, masaajidka Ilaahay cabsidiisa lagu aasaasay waa masaajkii Quba ee nebigu uu ka dhisay markuu Quba soo galay intaanu weli masaajidka Madiina dhisin. Wa qaala rajulu, nin kalena wuxuu yidhi: huwa masjidu rasuulillaahi, maahe, waa masaajkii rasuulka ee markii dambe la dhisay. Fa qaala, wuxuu yihi rasuulku sal ly slam, rasuulkii baa u jawaaba, wuxuu ihi: huwa isagu masaajidka cabsida lagu aasaasay masjidii, masaajidkaygii weeye, haadaa kana, masaajidka Madiina ee nebiga, masjidka rasuulka ee Madiina weeye. Xadiiska kale wuxuu can Sahl ibni Sacd radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: ikhtalafa rajulaani. Ha, waa lagu celinaya. Weyse qaba oo isla weysaad qabtaa, haddaad salaad gasho kadibna aad xasuusato inaad weyse qabin, salaadaa intaad mar labaad weysaysato baad kusoo celinaysaa. Mar haddaad yaqiin hayso, yaqiin haddaad hubto, ama haddaad ka shakisan tahay, shakigu macna male, yaqiintii horead ku gashay baa okaya. Laakiin markaad salaaddii ka baxday baad ogaatay inaad ama musquul gashay ama yacnihii weysadii kaa burtay oo salaada tukatay aanad weyse qabin, waa qasab, waad ku noqonaysaa salaadii, waad soo martay, waad ku noqonaysaa salaaddii. Wuxuu yidhi labadii nin baa ku mulmay waay. Nebigu wuxuu waa masaajkaygan. Huwa wuxuu yihi faatow, wuxuu yihi xadiiskan kalena waa kan. Wa can Salim bni Sacd radi allahu canhu qaala ikhtalafa rajulaani, laba nin baa ayaa murmay fi lmasjidi ladii usisa cala taqwa, masaajidkii Ilaahay cabsida uu ku asaasay baa ayay ku murmeen. Faqaala axadumaa, wuxuu waa masjid lmadiina, mid wuxuu waa masaajidka Madiina. Wa qaala alaakharu, midna wuxuu yihi huwa masjid lqubaa weeye. Faatow, waxay u yimaadeen rasuulka sal ly slam, faqaala nebigu wuxuu yihi: huwa masjidii hada, masaajidkayga wey. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Wa can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma can rasuuli llahi sal l slam qaala, wuxuu yihi rasuulku: lamaa faraqa, markii uu ka faaruqay Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Daawud, waa nebigii maaratay Nabiyullaahi Sulaymaan weeyaane, eyna Daawude calayhim asalaam, markuu dhameeyey min binaai Beyt almaqdis, masaajidka Baytulmaqdis ilaa Nabiyullahi Sulaymaan baa dhisay, markuu dhameeyey baa sa'ala Allaha, wuxuu alla weydiisay Nabiyullaahi Sulaymaan caza, Ilaahay cizila wajalla weynaaye, halaathan, saddex jeer buu ayuu alle ka tuugay Nabiyullahi Sulaymaan, an yucdiyahu iyo xukman, xukun alle inuu siiyo Nabiyullaahi Sulaymaan, xukunkoo yusaadifu waafaqsan hee xukmahu ee xukma Allaahi, Ilaahay inuu Nabiyullahi Sulaymaan siiyo xukun waafaqsan xukunka alleh. Macnaha wax kasta oo uu doonayo inuu xukumo, maadaama Ilaahay boqor nebiga ka dhigay, in loo waxyoodo si sawaabka uu waafaqo buu alla weydiistay. Waa kow. Ta labaad uu weydiistay waxay ahayd waa mulkan, boqortooye ayuu alla weydiistay, laa yanbaqii aanu habboonayn liaxadin qofo min bacdihi, boqortooye alla aanu siinin buu Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay weydiistay. Waxaa kaluu weydiistay wa annahu shaniye laa ya'tii, inaanu imanayn ayuu weydiistay hada almasjida, masaajidka, waa masaajidkii uu dhisay Baytulmaqdise. Wuxuu weydiistay masaajidka inaanu imanayn axadun axad oo laa yuriidu doonaaya ila salaata, salaad mooyaane aan wax kala doonayn. Hadduu masaajidkaa yimaado fiihi, haa, wuxuu alla weydiistay ilaa kharaja, qofkaas markuu salaada ku tukado, ilaa kharaja inuu ka baxo min dunuubihi, dunuubtiisa inuu uga baxo, ka yowmin, sidii maalintii oo kale, waladad ay dhashay hu isaga ummuhu hooyadii. Saddex umurood markuu masaajidkii dhisay uu weydiistay alleh inuu Ilaahay xukun kastuu rido xukunka alle uu waafaqo. Qodobka labaad wuxuu alle weydiistay in Ilaahay uu siiyo mulki aan cid kale u habboonayn. Waa laba. Waxaa kaloo alle weydiistay Baytulmaqdis qofka ku tukadee yimaada, hadduu ku tukado inuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafo oo markuu ka baxo uu noqdo ka yowmi waladu ummuhu, sidii qof maanta hooyadii dhashay oo kale dembigii uu ka noqdo. Faqaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: amaa ithnatayni, labada hore miyaa, faqad ucdiyahumaa, waa la siiyey. In Ilaahay boqor uu ka dhigo, weliba boqortooyadiisa iyo mulkigiisana cid lamida Ilaahay aanu siinin, Ilaahay wuu waajibay. Waa qodob. Waxaa kaloo Ilaahay siiyey in Xukun kastoo Nabiyullaahi Suleymaan uu xukumo uu xukunka Ilahay waafaqo. Ilahay wuxuu ka dhigay boqor nebi ah oo loo waxyoodo. Waa laba. Waayahay. Wa arju, waxaan rajaynayaa buuri nebigu sal ly slam, an yakuuna inuu ahaado qad ucdiya thalitha, ta saddexaadna in la siiyey. Oo marka haddii taa la siiyey, dee maantadan innaga way noo cuntantahayo, ninka Baytulmaqdis taga ee ku soo tukada dembigiisaa la dhaafayaa, dembigiisa ayaa la dhaafayaa. Allahu akbar. Marka nebigu wuxuu yihi inta saddexaad la siiyeyna waan rajaynayaa buu ihi. Rawaahu Axmed iyo Wanisaa wabni Maaja, walafdu lahu wabni Khuzayma wabni Xibaan fii saxiixihima, walxaakimu ayaa isna wariyay adwalu min hada, isagoo kan ka dheer xadiisku. Oo wa qaala, wuxuu yidhi saxiixun, xadiisku waa saxiix calaa shardihimaa, Bukhaariyo Muslim shardigooda ayuu saxiix ku yahay. Walaa cilata loo cilana male. Wa can Abi Dar radi allahu canhu, Abi Dar waxaa laga wariyay annahu sa'ala rasuulka inuu weydiiyey cani salaati, salaadii lagu tukanayey fii Beyt Almaqdisi, salaada Baytulmaqdis lagu tusaa afdalu miya, ma taas baa fadli badan buu Abu Dar weydiiyey, rasuulillaahi mise masaajidka rasuulka ta lagu tukado baa fadli badan? Abidar baa weydiiyey rasuulka. Faqala rasulku wuxu uri sal slam: salaatun fii masjidii, salaad lagu tukado masjidkayga haadaa kana baa afdalu, waxay ka fadli badan tahay min arbaca salawaatin fiihi, waxay ka khayr badan tahay afar salaadood oo Baytulmaqdis lagu tukado. Laanna Baytulmaqdis salaada lagu tukadaa 500 oo salaadood oo adduunka kale lagu tukado ayay u dhigantaa. Salaada masaajidka Nebi Maxamed ee Madiine lagu tukadaana waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo adduunka kale lagu tukado. Masjidka xurmada leh Kacbaduna waxay u dhigantaa salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaadood oo adduunka kale lagu tukado. Marka Kacbadu 100 salaadood bay ka fadli badan tahay masaajidka rasuulka. Masaajidka rasuulkuna salaadiisu afar salaadood bay ka fadli badan tahay masaajidka Baytulmaqdis. Laakiin Baytulmaqdis adduunka kale 500 bay ka fadli badan tahay. Masaajidka rasuulkuna adduunka kale 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay. Makina adduunka kale 100,000 oo salaadood bay ka fadli badan tahay. Waa inaad saa ogaataa. Allahuma mustacaan, ilaahuna waafaji xaqa. Wuxuu yidhi: wala nicma, waxaa nicmo iyo khayr lahaaday almusallii, kii tukanaayey. Waa kow. Huwa isagu yani wala nicma, waxaa nicmo lahaaday almusalli, Baytulmaqdiska ninka ku tukadaa nicmo lahaaday buu rasuulku yidhi. Waa kow. Huwa Baytulmaqdis waa ardulmaxshari. Marka qiyaamuhu dhici doono in yar ka hor waa meesha adduunka o dham isugu tegayo. Ardulmaxshar baa la dhahdaa. Adduunkan dagaalaa ka dhici doona, waa laysmarin doonaa. Tirada adduunka marka dadka ugu badan ee adduunka ku hadhi doonaa dhulka Shaam la yidhaahdo, khaasatan Baytulmaqdis bay adduunku isugu tegi doonaa. Waa saacadda qiyaame in yar ka hor. Waa ardulmaxshar buu yidhi. Iyo walmanshar, ardalmansharo waa meesha nushuurku iyo dadkoo dhan laysku soo ururinaayo. Calaamaadka waaweynna naar baaba imanaysaba, dab naara oo dadka adduunka o dhan soo kaxaynaysa intuu adduunku gubto, sida Cadan oo kaliya naar baa kasoo baxayso, markaasay dadka soo kaxaynaysaa ilaa ardulmaxshar ay keento. Waana marka qiyaamo dhici doono. Waayahay. Wala yaatiyanna, way imanoo way iman cala annaasi. Markaa dadku Baytulmaqdis laysugu keenaya qiyaamu dhacayo, Maka iyo Madiine iyo waa dhul laga guuray oo cidlo ah oo baaba wey. Wala yaatiyanna, wuu imanoo wuu iman cala annaasi, dadka guudkeeda, zamaanun, wakti baa u iman doona, waktigaasoo walaqiidu sawdin, walaqiidu sawdin ay walaqadri sawd, yacnihii sawdka waxa la hahdaa baalkan xoolaha lagu kaxeeyo ee shaabuugga, yacnihii shaabuug wax leeg. Dadka waxaa u iman doona xilliga aakhir zamanka qiyaamuhu soo dhowaado ee saacaddu dhacayso, wakti wax leeg baalka shaabuugga xoolaha lagu kaxeeyo ama fardaha, aw qawsin, ama wax leeg qaanso, qaansada ushaahe xadhigga lagu xidho ee maxaan ku dhaha leebka ka dhaca. Waxaa iman doona wakti yacnihii wax leeg baalka shaabuugga ama qaanso leeg maaratay, aw qawsin alrajulu. Wala yaatina cala annaasi zamanin wala waqiidu sawdin aw qawsin, aw qawsi rajulin. Macnaha waxaa waqti dadka u iman doona xilli ninka shaabuuggiisa ama ninka baalkiisan la yidhaahdo qaansadiisu ay maaratay uu ka jeclaan doono xaysu yaraa minhu Baytulmaqdis. Yani dadka waxa qiyaamaha ka hor waxaa iman doona zamaan qofku ninku shaabuuggu sito wax leeg Ama qaansadu sito wax leeg inuu ka arko, yaraa inuu ka arko minhu meeshaa yar Baytulmaqdis, yacni meel qaansa wax leeg, dhul wax leeg intuu helo oo uu Baytulmaqdis ka arko, ama shaabuug in leeg intuu dhul yeesho, dhulkaana uu Baytulmaqdis ka arko, maalinay khayrun lahu uga khayr badnaan doonto, oo waa xabu uu ka kalgacal maarata uga kalgacal noqon doonto ileyhi xaggiisa looga jeclaan doono min addunya jamiican baa imaan doonta. Xadiiska inaa fahanteen mar malanaya. Marka adduunkao dhami rogmado ee xadaaradoo dhami Baytulmaqdis ugu soo ururto qiyaamaha ka hor, ila waa meesha la degi doono. Maanta xaggeynu u qaxnaa aynu maaratay degnaa? Ninka maanta Canada la idhaahdo, maanta Canada tegaysa ama Ingiriiska ama Jarmal baa ku qaatay, wuu farxayaa, soo ma? Xoolo kasta waad ku bixinaysaa, soo ma? Waxaa iman doontaa aakhiru zamanka maalin ay Maka iyo Madiine iyo adduunka o dhami kharaabi doono, oo dadku Baytulmaqdis ugu tegi doono, waa qiyaamaha saac ka hor, oo qofku dhul leeg, bahalka loo yaqaano shaabuugga in leeg, waa gacantayda in leeg, ama qaansada in leeg, qaansaduna arkay gacantaydaa kama dheera, waa usha yaree qalloocane xadhigga lagu xidho, in shaabuug leeg ama in qaansa leeg oo dhula oo Baytulmaqdis uu ka arko, uu ka jeclaan doono adduunyada iyo waxa guudkeeda yaalla baa iman doonta. Ilaa fadaaishii masaajidaynu ka soo hadlayn. Allahu akbar. Xadiiskuna waa saxiix weye. Rawahu lbayhaqiyu waxaa biisnaadin laa ba'sa bihi, wa fii madnihi qaraaba ku sugan. Wa can Usayd ibni Dahiir Alansaariy radi allahu canhu, wa kaana min asxaabi nabiyi sal l sl, saxaabada nebigu ka mid ahaa maarata Usayd ibnu Duhayr, yuxadisu can nabi, nebiga wuxuu ka warramaya, ka warinayaa, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: salaatun fii masjidi Quba, masaajidka Quba salaada lagu tukadaa, ka cumratin, cumro weeye. Cumrada xajka la aado ee cibaadada ah Ilaahay dembiga ku dhaafo, waxaa la mid a inaad salaad kusoo tukato masaajidka Quba la yidhaahdo. Nebiguna uu kusoo tukan jiray, arki doonaa, lanna waa masaajidkii ugu horreeyey rasuulku uu ka aasaaso Madiina. Dambena masaajidkiisa isaga masaajidka nebiga loo bixiyey buu aasaasay oo magaalada bartankeeda ku yaala Qubi. Markaa Madiine dabadeeda niman la dhaha Bani Camar Bani Cawf oo nebiga soo dhoweeyey ayuu maaratay nebigu sal ly slam ayuu nebigu ku degay, ila masaajidkiisu ma jirin markaa. Kadibna Abu Ayub Alansaari gurigiisuu degay intii masaajidka rasuulka loo dhisaayey sala allahu aleyh wasalam. Rawahu Tirmidiy wa Ibnu Maaja walbayhaqiyu. Wa qaala Tirmidiy, Tirmidi wuxuu yidhi, Tirmidi wuxuu yidhi waa xadiisun xasanun qariib weeye. Qaala xaafid wuxuu yidhi, xaafidkan waa Xaafid Almundiriye, walaa nacrifu liusaydin xadiisan saxiixan kayra hada. Ninka Usayd ibnu Duhayr la dhahay saxaabada nebiga ka mid ahaa, xadiis saxiix oo uu ka wariyey nebiga garan maynoon kan ahayn, wallahu aclam. Wa can Sahl ibni Xunayf radi allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yihi: man tadahara, qofka dahaaro qaata, fii beytihi, gurigiisa kasoo dahaaro qaata, oo yanihii jirhkiisa soo qubaysta oo deedna soo weysaysta, waa ko fii beytihi, uma ataa yimaada masjida Quba, masjidka Quba yimaada, fasallaa ku tukada fiihi, masaajidkaa gudihiisa ku tukada, salaatan salaad, kaana lahu, qofkaasi wuxuu helayaa, kaanad lahu, waxay u noqonaysaa, ka ajri cumratin, sidii nin cumro soo cumraystay oo kale ayuu ajarkiisa helayaa. Ka ajri cumra ayuu ninkaasi helayaa baa la yidhi. Waa sax. Rawahu Axmed wanisai wibnu Maaja walafdu lah walxaakim waqaala saxiix lisnaad walbayhaqiy. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yazuuru, mid maaratay soo ziyaarta nebigu Qubaa, masaajidka Quba ayuu soo ziyaarin jiray. Wayatii, wuu iman jiray Qubaa, masaajidka Quba, raakiban, isagoo gaadiid fushan, iyo wamaashiyan, isagoo lugeynayaba. Saada fii riwaayatin fa yusallii, wuu kusoo sugan jiray, fiihi Quba ragcatayni, laba ragcadood buu kusoo tukan jiray. Rawahu Lbukhaariy, Muslim Bukhari soo saaray. Wa fii riwaayatin lbukhaari, riwaayadda Bukhaari, lilbukhaari usugnayo wanisaa'i, ana rasuulka sala allah alay slam kaana wuxuu ahaa yaatii mid yimaada rasuulku masjida Qubaa buu iman jiray sala allah alay wasalam kula sabtin, sabti kasta ayuu soo booqan jiray, raakiban, isagoo gaadiid saaran, wa maashiyan, iyo markuu doono isagoo lugeynaya. Oo wa kaana Cabdullaahi bni Cumarna markii rasuulku geeriyooday sidaas buu yafcaluhu samayn jiray. Wa can Caamir ibni Sacad iyo wa Caaisha bintu Sacad, waa laba walaalaahe, waa Sacad bnu Abi Waqaas carruurtiisii oo casharatulmubashiriin ka mid a. Labadaa uu dhalay, Caamir iyo Caaisha oo labadaba uu dhalay, ayaa samicaa waxay ka maqleen abaahumaa, aabahood Sacad ibnu Waqaas radia allahu canhu, yaquulu isagoo leh, Sacd ibni Malik baa la odhan jiray, ka maqlay yaquul isagoo leh: lian usaliya, inaan ku tukado, fii masjid Qubaa, Masaajidka Quba inaan kusoo tukado baa axabu ilaya loo maarata xaggayga looga kalgacal badan yahy min an usaliya, inaan ku tukado, fii masjidi Bayt Almaqdis, masaajidka Baytulmaqdis ku yaala iyo ka Quba, ka Qubaan jecelahay buu ihi. Leanna nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu ajarkiisu yahay ka cumratin, sidii cumro oo kale. Rawahu Alxaakim wa qaala isnaadun saxiixun calaa shardihima. Waa yahay. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu shahida janaasatan, Ibni Cumar baa wuxuu shahiiday oo uu maaratay xaadiray janaazo bilawsaadi, maaratay annahu shahida janaasatan bilawsaadi, meesha Awsaad la yidhaahdo, fii daari Sacd ibni Cubaada, ee daarta Sacd ibni Cubaada ku taallay. Sacd ibni Cubaada saxaabigii maaratay nimankii la odhan jiray Ansaar Khasraj ugaaskoodii ama maxaa ku dhaha suldaankoodii buu ahaa, saxaabi jaliila buu ahaa. Oo fa aqbala, wuu soo qaabilay Cabdillahi bni Cumar maashiyan, isagoo soconaya, ilaa Bani Camar Bani Coof, meeshii reer Bani Camar Bani Coof deganaayeen ee masjidka Qubi ku yaalay buu soo aaday. Bifinaa'i, weliba bannaankii buu yimi, bifinaa'i Xaaris ibnu Khasraj, nimanka reer Xaaris ibnu Khasraj yidhahda bannaankoodii guryahoodu ku yaaleen buu soo maray. Oo faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Cabdillahi bni Cumar Khadaab, waxaa lagu yidhi: "Ayna taummu?" Xaggaad ku socotaa, yaa Abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaan oo xaggee baad ku socotaa? Qaala wuxuu yidhi, maaratay, aummu, waxaan ku socdaa buu yidhi, haada almasjida, masaajidkan baan ku socdaa, Quba, fii Bani Camar Bani Cawf, masaajidka reer Bani Camar Bani Cawf, waa masaajidkii Qubee ayaan ku socdaa. Fa innii, maxaa yeelay, samictu rasuulka waxaan ka maqlay sala Allah alay slam yaquulu, rasuulkoo leh: "Man axadkii sallaa ku tukada fiihi masaajidkan kaana wuxuu ahaanaya ka cidli cumratin, sidii nin soo cumraystay oo kale, qof cumro soo gutay ayuu dhigmaa." Rawahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi. Wa can Jaabir, yacni Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, ana nabiya, nebigu sala allahu aleyh wasalam, dacaa, wuu u duceeyey, fii masjid alfatxi, masaajidka la dhaha maarata, ana nabiya, nebigu dacaa, wuu ku ducaystay, fii masjid alfatxi, masaajidka Fatxi la yidhaahdo, waa masaajid Madiine ku yaalla. Weliba markuu ku ducaysanaya qaswat Laxzaab, markii nebiga la weeraray ee ay damceen inay Madiine intay hareeraha ka maraan ay nebiga iyo saxaabada laayaan, ayuu nebigu wuxuu galay masaajidka la yidhahdo Masjid Alfatxi. Masjid Fatxi waxaa loogu bixiyey waa meeshii nebiga intuu Alle ku ducaystay Ilaahay ducadii ka aqbalay ee gaaladii Alla jebiyey. Marka annabiya, nebigu dacaa wuu ku ducaystay fii masjid alfatxi, masaajidkii Fatxiga la odhan jiray, salaatan, 3 maalmood wuu ku ducaystay. Yowma alithnayni, maalin Isniina wuu ku ducaystay. Wa yowma athulathaa, maalintii thulathana wuu yowm alarbicaa, maalintii Arbacadana wuu ku ducaystay. Oo fastujiiba, waa la ajiibay, lahu nebiga yowma alarbicaa, maalintii Arbacada ayaa Ilaahay ducadii u keenay, bayna salaatayni, labada salaadood, salaada casar iyo salaada duhur waqtigii u dhexeeyey baa nebiga maaratay ducadiisii lasoo ajiibayo. Maaratay fa curifa, waa la gartay, fa curifa, waa la gartay, albishru, farxadda wejiga nebiga ayay saxaabadii ka garatay, fii wajhihi. Fa curifa, waa la gartay, albishru, bushaarada, fii wajhihi, in gaaladii Ilaahay jebinayo oo axzaab muslimiintu ay qabsadeen dagaal la-aan, Ilaahay dabaylu ku salida, habeenkaas ay maarata yaaci doonaan. Ilahayna Qur-aanka waa ku yidhi Suurat Laxsaab: "Faradda allaahu aladiina kafaruu biqaydihim lam yanaaluu khayra." Ilaahay kuwii gaaloobay cadhadoodii buu ku celiyey iyagoon wax khayro helin. Marka fa curifa, waa la gartay, albishru, bushaaradii, fii wajhi, wejiga rasuulka laga gartay. Qaala Jaabir wuxuu yihi: "Falam yanzil bi amrun." Jaabir bn Cabdillahi waa saxaabi maaratay, Jaabir bn Cabdillahi bn Xaraam. Qaala wuxuu yihi: "Falam yanzil, ma soo degin, bi aniga, amrun, amar oo muhimun, arrin muhimi, weligii maaratay maan dareemin arrin muhima maan yeelan, waa kow, oo qaliidun adag, arrin muhim oo igu adkaaday oo dhibaato igu culus weligay ma arag, ilaa tawakhaytu, waxaan ku dadaalaa, tilka saaca, maalin Arbacaa oo salaada duhur iyo salaada casar dhexdooda inaan Alla baryo ayaan maaratay ayaan ku dadaalaayo. Fa adcuu, waan baryaa, fiihaa, waqtigaa nebiga la ajiibay ee salaada casar iyo duhur udhaxaysa maalin Arbacaa ayaana Ilaahay baryaayo. Fa acrifu, dabeedna waxaan gartaa, alijaabata, in la aqbalayo." Macnaha sunnada nebiga ku dadan jireen, barakada sunnada nebiga ayaa Ilaahay maaratay markay arko nebigu arkaan Ilaahay in saxaabadu ama ummadiisu Nebi Maxamed ku dayanayso, waqtigii nebiga Ilaahay uu ajiibay iyona ay ducada la doonanayaan, Ilaahay ducada wuu ina siinayaa. Marka maalinta Arbacada, khaasatan xilliga duhurka iyo casarka udhexaysa, qofku hadduu muraad leeyahay inuu Alla baryo, waqtiyada Alla la baryo ee la ajiibay kamid tahay. Jumcadana saacad baa ku jirta ilaa salaada Jumce ilaa maqribka udhaxaysa intaanay cadeedu dhicin.
Weliba salaada casar iyo salaada maqrib intaan la tukan, waqtiga salaada casar ka gadaal bay usii xoog badan tahay. Saacadda haddaad barido, Ilaahay uu ku aqbalayo jumcada inay ku jirto jumco kasta, oo intaad adoo weyse qaba meel iska fadhiisato inaad alla tuugto waxaad doonaysaba, aakhiro, adduun, haddaad nin doonayso, haddaad gabadh doonayso, haddaad xalaal doonayso, haddaad xumaan ka cararayso, haddaad yani maaratay yani wixii Ilaahay aad ka rabto Ilahay wuu la naar ka magangelayso saas. Rawaahu Axmed iyo walbazaar iyo wakayruhuma, wa isnaadu Axmedna jayid weeye sanadka xadiiska. Waayahay, Allahuma mustacaan, Allahuma mustacaan, Allahuma mustacaan. Waayo baabkani aad buu u dheer yahay, halkaasaynu iskaga daynayna insha Allah. Waayo anna xilli dambe ii tahay, anna xilli dambe insha Allah. Waayo waa baab dheer baabka kale soo socda insha Allah. Altarqiibu fi sukna Madiina ila almabaat wama jaa fi fadliha, habeen dambe halkaa ka bilaabi doonaa insha Allah. Xilli dambaan xilligan soo yar galee, ilaa xagga yaga hadda xilliga Yurub waa 12-ka meelahaas baan soo geli doonaa insha Allah. Waayo caawa kowdoo kale ila gaadhay, waayo bahalka aan ku akhriyayo baa dabka iga dhacayo, marka waan jaaj garaynayay, marka raalli ka ahaada biidni illahi almawla. Waan idin salaamayaa intaydaan ka bixina sheergaraya dhammaantiin intiina ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.